Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Intaan ducaysanayno iyo adkaartaan akhrisanayno ayaan waxyar isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka gadaal hadda ka soo gaaray, waxaan jeclaan lahaa inaa meelihiina meeshaad soo gaarteen ku tukada, waayo dad baa idiga soo horeeyay. Qofka muslimkana inaa cariirisid adigoo soo daahayna sax ma ah. Marka meeshaa ka soo gaarta masjidka iskaga tuko, kadibna qof haddii boos uu bannaanaado tartiib u soo galo, laakiin in dadka la dhex maro oo dadka xoogaa la cariiriyo waa laga fiican yahay. Xalay aw caaw wakhtigii taraawiixda baa waxaan ku tukanay Suuratu Alaxzaab. Waxaan isiri marka Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlay Suuratu Alaxzaab iyo wixii ku soo arooray, inaan xoogaa isxasuusino 10kan habeen ama 9kan habeen aayaadkii ku soo arooray Suuratu Alaxzaab. Tafsiir ma aha, laakiin waa khawaatir ama ta'amulaad wax loo yaqaano, xoogaa inaan toosha ku ifino meelaha qaar, tafsiir almawduuci mowduuc ahaanna in loo eego. Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna la hadlayaa waa annagu. Zaman kasta aan joogno iyo xaal kasta aan ku sugannahay, fardi ahaan, bulsho ahaan, dowlad ahaan, Qur'aanku wuuna la hadlayaa. Lidaalika inaan ku ta'amulnaa u baahannahay, oo sheekha markuu akhrinaya imaamka aayaadka aan ku ta'amulno, qof kastana gooni ahaan ee aayaadkaas u taabtaan. Waqtigu waa iska yaryaa, waa soo koobaynaa. Suuratu Alaxzaab waa suuro madani ah. Culummada intooda badan waxay leeyihiin waxay soo degtay sanadkii shanaad. Waxaa loogu magacdaray Ghaswat Alaxzaab ama Ghaswat Alkhandaq. Waa duulaankii Alaxzaab, xisbiyadii isbahaystay in ay islaamka ka takhallusaan. Suuraddan Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka waramayaa culayska nebiga saarmay iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidii loo dhibaateeyey iyo Alle subxaana wa tacaala si u guuleeyey. Kow waa in aan isu dhiibnaa qadarta Alle subxaana wa tacaala, siiba wakhtiyada dhibaatada. Mawaadiicda waxaa ka mida guud ahaan Ilaahay inuu guushiisa siiyo kuwa sabra oo mu'miniinta ah, Alle subxana wa tacaala tala saarta. Saddex, waxaa la kala garanayaa wakhtiyada adag dadka runta sheega oo muslimiinta mu'miniinta ah iyo kuwa munaafiqiinta. Afar, waxay suuradda noo sheegaysaa oo saxaysaa qaar ka mid ah mafaahiimta ama dadku see wax u fahmaan marka loo eego dhinaca faamilka, dadka wada degan, xaasaska ragga kale, guryaha marka la gelayo, dadka ajnabiga ah see u kala dhaqmaan. Waxaasoo dhan ayay nooga warmaysaa ayaddu ee suuraddu. Sidoo kale suuraddu waxay saxaysaa dadka qaar waxyaale ay caado ka dhigteen ee u haysteen caadadaas in la bedeli karin ama wax kale maaragta lagu bedeli karin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilahi wuxuu leeyahay waxa ay leeyihiin iska daa, waa wax ayagu iska odhanayaan ee tan raac sida Qur'aanku soo degay. Isla suuradda waxay ka hadlaysaa sidoo kale ammaanada. Marka waxaasoo dhan si faahfaahsan baan uga hadli doonaa habeen kastaba intaan ka gaarno. Ama maanta xoogaa yar, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, suuradda aayadda ugu horayso: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay wuxuu la hadlaa nebigiis oo wuxuu leeyahay ittaqi illaaha, Ilaahay ka baqa. Nebi Allow, Nebi Maxamed, Ilaahay ka cabso. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, hana adeecin kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, Ilaahay ku cilmi badan, xukun iyo xikmadna Alle subxana wa tacaala u sugnaaday. Aayadda haddaanu eegno iyo suuraddii ka horray, Suuratu Sajda, maxaa ka dhexeeya xiriir ah?
Wayaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiin qul yowma alfatxi laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum walaa hum yundaruun faacrid canhum wantadir inahum muntadiruun. Waa kuwa diiday yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa ka jeeso. Kadibna wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Kuwiina wuxuu leeyahay nebi allow ilaahay ka baq. Haddii xataa kuwa ay diideen maalinta qiyaamo, adigu ilaahay ka baq. Haddii Nebi Maxamed lagu yidhi ilaahay ka baq, waxaa mudan dhammaanteen inaan ilaahay ka baqno. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaaladan ha adeecin, munaafiqiintana ha adeecin. In allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay baa ogsoon wax kasta oo xaaladda adduunyada ka dhacaysa. Ha adeecin kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta. Nebi Maxamed ilaahay ka baq baa la leeyahay. Aniga iyo adiga inaan ka baqno waa min baabi awlaa oona la xasuusiyo. Ama qofka dembiga ku jiro iyo munaafiqnimada haddii la yidhahdo ilaahay ka baq, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannam, wuu isqaadqaadayaa, wuu isla weyn yahay. Markii la yidhahdo ilaahay ka baq, wuxuu leeyahay maya, anigu saa ii dhihi kartaa ilaahay ka baq. Ilaahay ka cabso. Waxa weye cabsidu waa laba qayb. Qaybna waa fardi adiga iyo ilaahay bay kaa dhexaysa. Qaybna waxaa weye cabsida adiga iyo dadka kugu hareersan inaad ka baqdo xoolahooda, ammaanada aad ku dadaasho, khiyaanada aad iska ilaaliso, waxyaabahaasoo dhan inaad ka dhowrsanaato weeye. Oo taqwadu keliya ma aha adiga iyo Rabbiga, laakiin makhluuqaadka kale saa ula dhaqmaysano waa taqwa. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, ha adeecin kuwa kaafiriinta ah, kuwa gaalada oo ardaasha ah iyo munaafiqiinta. Waxaa laga wadaa war waddada waa waddo, waddada ku taagan tahay waddo adag weeye, waa lagu soo jiiday. Oo kuwa kaafiriinta iyo munaafiqiinta iyo kuwa shahawaadka raacayo waxay rabaan inaad lunto, jidka Allah laga kaxaynaya. Haddii siiba markaad tahay qof dhalinyaro ah, dhalinyaro markaad tahay, shahawaadka kugu haraysan ayaa lagaa leexinayaa. Gaaladu ha adeecin oo dhaqankooda ha adeecin wey, lebiskooda ha adeecin, munaafiqiinta sidoo kale ha adeecin. Ha adeecin si ayagu xaaladda ay u arkaan adduunyada. Adiga qof mu'min baa tahay, qof muslim baa tahay. Qofka muslimka xaaladda ama sida uu u arko adduunyada iyo xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad kala ka duwan weeye sida qofka munaafiqa ama gaalka uu adduunyada isaga u arko. Ma aaminsana aakhiro, adigu aakhira aaminsantahay. Ma aaminsana adduunyada Alle subxaana wa tacaala qadar inay ku socoto, adigu qadar baad aaminsantahay. Lidaalika kuwa gaalada ah ha adeecin baa Nebi Maxamed la leeyahay. Annaguna sidoo kale waxaana la leeyahay war gaaladaas ku ekaysiinina, war dhaqankiina dhaqan muslim ha ahaado, oo adigu markaad fikirayso fikirkaada fikir muslim ha ahaado. Markaad la dhaqmayso qofka ajnabiga ka ah oo gabadha ah, si islaamnimo ula dhaqan. Khiyaanada iyo beenta iyo iskudirka iyo hadalka maalayacniga iyo sida munaafiqiinta alisdiwaajiya, weji kalena inaad dadka ula dhaqanto, weji kalena ha hoos aad ku qarsato, ha noqon baa la leeyahay. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, wargaaladaha adeecina. Waayo maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafyaan. Haddii adigu aflaamta aa fiirsanaysa ee gaalayihiin, dadka aad jeceshahay oo aad fologarayso social mediaha ama YouTube-ka ee gaalo u badan yihiin, waxaad ka raacato fashionka dharka iyo sidaa u soconaysa ay gaala yihiin, maalinta dambe fikir kasta uu ninkaa soo tarxiya ama gabadha aad fologaraynaysid oo gaalka ah, adigu waa ku qancaysaa, waayo bini aadam baa tahay. Marka ha ku qancin afkaarta gaalada, ha ku qancin afkaarta munaafiqiinta, iska ilaali baa lagu leeyahay. Nebigaada waxaa lagu yidhi iska ilaali. Saaxiibbada ha ahaadaan dad muslimiin ah, gaaladu saaxiibbaha ka dhigan oo mar kasta aad wada socotaan oo cuntada aad wada cunaysaan oo cabbitaanka wada cunaysaan ha noqon. Waxaad noqotaa qof mu'min ah, qof muslim ah oo islaamnimada waxaa weeye ku dhimo, islaamnimadana si toosa u gal. In allaha kaana caliiman xakiima. Islaamnimadana inaad qaadato waxa weeye wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik. Waxaad raacdaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyo kaaga yimid, waa kitaabka Allah iyo sunnada. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik.
Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ilaahay waxaad samaynaysaan, waxa qalbigaada kugu jiro, waxaa hadda ku kacayso, Ilaahay xog ogaal buu u yahay. Watawakal cala Allah. Inaad jidka Alle qabsato ma sahlanaa, laakiin waxay ku sahlanaanaysaa inaad Alle subxaana wa tacaala tala saarato. Watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahay baa kaga filan wakiil, Ilaahay baa ku haddii mar aad Alle subxaana wa tacaala tala saarato. Marka walaalayaal, muxaadaro ma ah, laakiin intaas keli waxay iga tahay tahajudka ayaan u nimid. Ilaah noo dambi dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, muraadkeena qof kastoo muraadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha u sahlo, Ilaahay jannada ha naga waraabiyo, naartana ha naga badbaadiyo. Zamanka aan ku jirno waa zaman khatar leh. Gabdhaha muslimaadka waa zaman khatar leh. Suuraddan waxay ka hadlaysaa oo kale xijaabka iyo sida loo soo dejiyey iyo nooca uu yahay, waan ka hadli doonnaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa weeye, war dhaqankaada ha noqdo dhaqan muslim ha noqdo, oo ogow in aad ku jirto khatar. Waxaad ogaataa waxa kugu hareersan inay kaa saarayaan. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kaa toobad aqbalo, oo sidaana hadda ninka dhallinyarada ah uu masjidka u soo gelayo oo runtay uga tahay inuu tukado, gabadhana sidoo kale, oo dembidhaaf Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan, saasuu Alle subxaana wa tacaala jecel yahay. Laakiin in badan oo shahawaadka qurxiyey oo shubahaadka qurxinayo ayaa waxay rabaan keliya ma aha inaad macaasi ku dhacdo, inaad diinta ka baxdaan laga shaqaynaya. Waxaa laga shaqaynayaa sidii adigu islaamnimo uga bixi lahayd iyo ilmahada. Marka Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo.